Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah degmooyinka, waxaana diiradda lagu saaray sida ay isugu kalsoonaan lahaayeen degmooyinka una wada shaqayn lahaayeen ugana wada shaqayn lahaayeen ururinta cashuuraad. Shirkan ayaa waxaa daahfuray duqa degmada Cabdi Siciid Dheere. Sidoo kale waxaa ka hadlay isuduwaha xisaabaadka wasaaradda maaliyadda.
Halkan go'aan baa ka soo baxay la isku waafaqay dhammaan laamaha hay'adaha dowladda oo dhan in ay isugu yimaadaan hal miis, cashuurahana la mideeyo, hal mowqif laga wada qaato. Haddii ama wasaarad kasta ama hay'ad kasta ay gaar wax u qaado, waxay dhib ku noqonaysaa dadweynaha. Marka waxaa la isku raacay cashuuraha in la mideeyo, lana kiciyo, hal meelna laga dhigo.
Shacabweynaha gobolka Karkaar dhammaantood waxaan ogeysiinaynaa, sida uu u sheegay guddoomiyuhu, in laga hadlay asbaabta nabadgelyada iyo cashuuraha dowladda, iyagoo ayan kala maarmi karin. Haddii aan dakhli la helin, dakhliga dowladdana aan la bixin, inayan u dhaqaaqi karin shaqooyinka dowladdu iyo kuwa amnigu dhammaantood. Markaan anigu u riiqdo kaa mas-uuliyaddiisu sida gaarkaa ii saaran tahay, waxaan caddaynayaa in aan gobolku bixin, shacabweynaha ganacsatada ah ee magaalada ku nool inayan cashuurta sida loogu talagalay u bixin. Waxaan marka ogeysiinayaa in xurmadooda iyo sharafkooda uu ku jiro inay iska bixiyaan.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare.
Qodobada aynu kaga hadalnay meeshan waxay ahaayeen saddex qodob. Kow, inaynu midayno wada shaqaynta iyo kalsoonida maamul ee heer gobol ilaa heer degmo. Waxaan dareemayaa inaynu isku raacnay kuna midownay wada shaqayn dhaba ah laga bilaabo maanta in gobolka laga qaado. Labo, waxaynu isku raacnay kicinta cashuuraha tooska iyo kuwa dadban labadaba, ayna tahay noloshii waddanka. Heer gobol iyo heer degmaba waxaa layna ka rabaa inaynu u diyaarinno cashuurta mastawaha ay leedahay aynu ummadda uga qaadno.
Xaawo Cabdulqaadir Aadan, Ariel TV, magaalada Qardho.